Waxaa dhacday weliba intaas noo dheer, gobolka Jubbada Hoose xulka qaranka ee Yemen ayay la ciyaareen. Runtii naadiga Gaadiidka waa naadiga ugu facaweyn kooxaha dalka Soomaaliya. Waxaan rajeynaya inay heerkii hore mid ka fiican ay kusoo noqoto. Waxay ka dhigan tahay runtii inuu naadigu uu noqonayo taariikhdii oo asaga u gaarkeed inuu rabo inuu gaarsiiyo dalka oo dhan Soomaaliya. Aad iyo aad baan marka hore kuu salaamayaa, Master Qalinle, adiga iyo miidiyaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Runtii waxay ka dhigan tahay wax weyn, sababtoo ah Soomaaliya si footballka in meel kasta laga dareemo, heerka ugu sarreeya ilaa heerka u hooseeya, waa wax aad u fiican. Hadda Koonfur Galbeed, statekeena Koonfur Galbeed, waxaa laga ciyaari jiray ilaa heer maamul goboleed ay ciyaari jireen, ama heer gobol ama heer degmo. Maanta inay arkaan heer oo national level ah ama heerkii kooxo, heerka koobaad, gaar ahaan labadii kooxood ee ku kala guuleysay koobka General Daa'uud iyo koobkii horyaalka dalka Soomaaliya, inay gurigooda ku cayaaraan, waxay noqonaysaa arrin dhiirigelinaysa beri ka maalina ayaga naftikooda u ogolaanaysa inay ayaguna heerkaas gaaraan. Tiimamku inta baxaan ay gobolladoo dhan la soo kala ciyaaraan, inay gobollada soo tababaraan, inay gobollada ku soo xaroodaan. Waxaa dhacday weliba intaas noo dheer, gobolka Jubbada Hoose xulka qaranka ee Yemen ayay la ciyaareen, iyagoo gobolka Jubbada Hoose iyo xulka qaranka Yemen ay wada ciyaareen. Waxayna waagi sababaha ugu waaweyn ee macnaha kubadda cagta ee heer fiican ku gaartay. Haddana waxaan rajeynaya inay heerkii hore mid ka fiican ay kusoo noqoto. Runtii naadiga Gaadiidka waa naadiga ugu facaweyn kooxaha dalka Soomaaliya. 1935-tii ayuu macnaha la asaasay, waana fahmi kartaa ilaa waqtigaas magacyadu ha kala duwanaadaan ama luqado kala duwan ha lagu sheego, laakiin wuxuu ahaa naadi intaasoo sano soo jiray. Debo Transportyaa la dhihi jiray, Otobaarkaa la dhihi jiray, haddana Gaadiidkaa la dhahaa. Marka waxay ka dhigan tahay runtii inuu naadigu uu noqonayo taariikhdii oo asaga u gaarkeed inuu rabo inuu gaarsiiyo dalka oo dhan Soomaaliya. Waxaana codsanaynaa in la joogteeyo arrintan mustaqbalka, marna lagu qabto Garoowe, mar lagu qabto Beledweyne, mar Kismaayo lagu qabto, mar lagu qabto Xudur, marba meel maamul goboleed caasimadiisa, Jowhar, Hargeysa, kulli in meel kastoo Soomaaliya ka mid ah lagu ciyaaro liigaga oo dhan, haddii Ilahay mayo.